Rajadu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, soo dhowaada. War deg dega hadda ina soo gaaray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaan hadda barnaamijka qoray oo diyaariyey oo aan raba inaan soo galo ayaa waxaa lay sheegay in magaalada Kismaayo lagu dilay marxuun lagu magacaabo Axmed Nuur Gacmo Dheere, oo adeer u yahay ninkii hoosjoogaha u ahaa Axmed Madoobe ee Farataag, ninkaasoo u dhashay beesha Mareexaan, reer Diini, reegaa Sharmaarke, oo ay dileen ciidamada Axmed Madoobe. Waxay maraysaa tiradu hadda, wuxuu tirada wuxuu ku noqonayaa 676 iyo 8 buu ku noqonayaa tirada aan hayno ee dadka shacabka ah ee lagu xasuuqay magaalada Kismaayo. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Gacanka xaqdaran baa dishay, dulmi baa lagu dilay. Insha Allah waxaan filaynaa inuu cadaalad heli doono yowma min al ayaam, in dhiiggiisu uu shacbiga Soomaaliyeed ee dhibaatada lagu hayo, ee degaankaa jooga ee dhibaatada lagu hayo, uu Ilaahay faraj uga dhigi doono, fadxi uga dhigi doono, looga dulqaadi doono kooxaha caloosha shaqaystayaasha ah ee horgallada u ah ciidamada Kenya ee kalbasaydka. Insha Allahu biidnillahi kariim waxay noqon doontaa, wuxuu noqon doonaa mid ay shacabka ku kacaan, iskagana dulqaadaan heeryada gumaysiga Kenya iyo maleysiyaadka kalbasaydka. Intaa markaan kaga baxo, barnaamijkeenaan u gudagalaynaa. Soomaaliya iyo horta waxa maanta aan arkay oon baraha bulshada ku arkay waa waxa aad iyo aad la yaab leh. Taa waan usoo noqonayaa. Barnaamijka sheergareeya ama haddaad doontaan ha sheergareyn, adinka idin taallaa. Waan usoo noqonayaa. Axmed Madoobe iyo Dani oo ka cagajiidayo inay soo magacaabaan guddigii, maxay tahay sababtu? Ma caqliyad ay ayagu leeyihiin iyo dana ayagu ay leeyihiin bay u diideen, mise dana dowlado shisheeye ay leeyihiin? Axmed iyo u shaqeeyaa. Axmed waa double agency, Imaaraad iyo Kenya u shaqeeyaa. Daniyo u shaqeeyaa waa double agency, Imaaraad iyo Kenya. Shir kasta oo la galo, dadka qaar waxay leeyihin nimankan jiibab baba ku xiranba, jiibab ayaa ku xiran. Axmed iyo waxay ka rajo sugayeen oo dowladahooda u sheegeen kuwa idin lahaa Tigreegii ee ciriiriga iyo dulsaarka ku haystay Geeska Afrika ayaa dib u soo laaban doono. Dowladda Itoobiyana waa la burburin doonaa, awoodihii aad Soomaaliya kula hedana waa in soo noqon doontaa cagadhigta. Maantana hadda Tigreeg wax ku dhaca waad aragteen. Marka waxaan aad iyo aad ula yaabay marka dadkan markaan arko Soomaalida ah ee dadka noocaas ah ee saa u liito ee sharafka iyo karaamada ka doortay shilimaa yaroo la siiyo ee dowlado naga liita ay siinayaan ka doortay, dalkana doonayaan inay dowlado kale u gumeeyaan, kuwa taageeraya iga sii xun aniga. Guddiyadii lasoo magacaabay lagu heshiiyey, maamul goboleedyadii saxda ahaa ee Soomaalida ahaa way soo magacaabeen. Maamul goboleedyadii Soomaalida ahaa ee caasimadooda Muqdisho ahayd way soo magacaabeen. Midda Cujmaan iyo Abudabay looga talinayay iyo Kenya iyo Nakuru looga talinayay ma soo magacaabin. Nakuru iyo Nairobi midda looga talinayay ma soo magacaabin. Axmed xaq ma ahayn wixiise, xal bay ahayd. Maamulna ma haysan, waxna ma haysan, awoodna ma haysan. Hal magaalo oo 2011kii Kenyaanku kaarow ku keeneen ayuu fadhiyaa. Magac beenuhu haystay, title beenuhu haystay. Tigreega waxaa u gacmo qabtay, tiina dad shacbigu waa diideen. Tani marka dad waxaa igu daran inanta doobtaa, kan waxaa igu daran macasha weyn leh ee fadhiyo Garowo fadhiyo ee jid iyo jahadiidka ah ee la haysto ee ay haystaan wiilasha Carbeed ee dalkan iyo dadkan waxay lahaayeen intay ka xalaashteen. Haddana maanta ummadda Soomaaliya weli sii hortaagan ban aad iyo aad nasiib darre igu ah. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed maanta dalka meesha uu marayo, maamuladii Soomaalida ahaa ee madaxweynahoodu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa, caasimadooduna Muqdisho ahayd ee looga talinayay, way soo magacaawdeen. Kuwii dalalka shisheeye looga talinayay ma soo magacaabin. Ummadda Soomaaliyeed baan u daniya. Muxuu xalku noqon doonaa marka? Wuxuu xalku noqon doonaa maajor in labay noqonaysaa xalka, labo aan mid saddexaad lahayn. Inay beesha caalamka ku tiraahdo nimankii shalay shaabadda saaray ee Yamamoto iyo wixii iswateen la yidhaahdo qaswadayaal Dalka inuu doorasho gala diidan baa tihiin ee ummadda hor dhaafa in la yidhahdo, oo sidooda haddana usoo hambabaraan oo soo ordaan, iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ka tashato. Waayo, Axmed waxba gacanta uguma jiraan. Xildhibaanadii Puntland ka tartami lahaa ee xildhibaanada doonan lahaana qabiilaha waxaan iska leh qabiil kasta leeyahay. War Bahantow, xildhibaanadaada soo xulo. War Warsangeyow, xildhibaanadaada soo xulo. War Leylkasow, xildhibaanadaada soo xulo. War Majeertanow, xildhibaanadiina soo xusha. Xamarna imaada oo iskool boliisiya waxayna ku xusha. Ninkan macasha weyn le meesha wax la aadaya ha la aado. Awalba dulmi ba aydin wax ninkugu dhiib wax soo xula la yidhahdo. Warkaalay xildhibaanadiina xusha. Waatan nimankan maanta reer waqooyi waxay ku xulanayaan meesha la maxay ahayto iskuol bolisiya. Halkaa kaala imaada oo kusoo xusha wixiin in la yidhaahdo ayay xaaladda ku dambaynaysaa. Soomaaliduna waxay tiraa ama afeef hore lahow ama adkaysi hore lahow ama afeef dambe lahow, afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Bal waxaad la dhegaysataan sidii dadka loo kala saxan yahay oo loo kala qiimo badan yahay, loo kala qiimo badan yahay, loo kala soomaalisan yahay.
Doonayaa inaan u jawaabo fursaddan uga faa'iidaysto Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto oo maalin dhoweyd aydun wada ogeydeen in uu yidhi Soomaaliya waxaannu kala macaamilaynaa cid cusub oo aanu soo saarin. Waa ka wada dheragsanaydeen warkii uu ugu warramo ugu khudbadeeyey dadkiisa inay rabaan inay soo cumaamadaan qof cusub oo ay iyagu wataan oo Kenya ay mas-uul ka tahay oo iyaga u adeega oo ay meesha dhigteen. Waxayna ogeyn William Ruto iyo dadka la ra'yiga ahi iyo dadka fikirkiisa qaba ee dowladaha jaarka qaarkood noqon kara ama ahiba in Soomaaliya ay ka gudubtay, Soomaaliduna ka gudubtay wakhtigii mas-uul Soomaaliyeed waddan yeelan jiray, ku shaqayn jiray fikirkaa dalka. Waxa aydu markhaati ka wada ahaydeen xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeedna ay beeniyeen damicii guracanaa ee TPLF 4 sannadood ka hor. Waxay yidhaahdeen magaaladan Muqdisho ah, magaaladan Xamar ah, beledkan Soomaaliya ah wuxuunbaa madaxweyne ka noqon kara cidda ah, ciddaasina maba geydo, madaxweynena kama noqon karto. Xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed oo ciddii ay u tirinayeen kow ka tahay, hormoodna ka tahay, waxay yidhahdeen been baad sheegteen. Qof kastoo Soomaaliya waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq baanu u leeyahay inuu madaxweyne noqdo. Aragtidii TPLF ee qaldanaydna way beeniyeen. Soo ma aha? Soo markhaati kamaynaa wada ahayn? Soo xildhibaanada halkan joogaa may ahayn kuwii beeniyey ee yidhi Soomaalinimo iyo codkayaga si xor ah inaanu u dhiibno ayaanu diyaaru nahay? Markhaati kamaynaa?
Waxaasaa dalka Soomaaliyeed inagu haysto, ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu leeyahay, William Ruto ninka la yihahda madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa wuxuu yidhi, asagoo weliba u beerlaxaws, asagoo ku beerlaxawsanaya shacbiga Kenyaanka ah ee qaadka ee Mero, buu yidhi qaadkeenni waa la celiyey, Farmaajaa celiyey. Waxaynu haddaan Kenya nahay aan culayska saaraynaa in aynu bedelno Farmaajo oo annaga cid aan wadanna aan keensano. Bal fiiri ummadda Soomaaliyeed, bal sida halka wax maanta halkaa noola damaaciyey iyo sida qofka nooca oo noo damaacinayo. War qofka ka diin fiican tahay, ka dhaqan fiican tahay, ka dal fiican tahay, ka caqliyad badan tahay ayaa maanta ku damaacinayo oo wuxuu ku leeyahay anaa madaxweyne aan wataan keenayna. Waayo, wuxuu ka arkay, wuxuu arkay markuu arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur arkay, markuu arkay Axmed Madoobe arkay, markuu arkay Balbalaarka, markuu arkay Xasan Sheekh Maxamuud, markuu arkay Sheekh Shariif, markuu arkay Gandi, markuu arkay waxa asaga hoos yaacayo ee gunta ah ee qarannimada ka jecel dawarsiga iyo kursigan igey, markuu arkay Cumar Cabdirashiid, markuu arkay Cabdiweli Cali Gaaso inta Puntland iyo federaalkiiba dhacay, wax alla wuxuu ka dhacay Nairobi ku dhistay, de waa isbidayaa, awood buu isbidayaa. Waayo, dadkaniba maahanba Soomaaliba qof wadani ahoo dalkan difaacan karo inuu ku jira ma aaminsano. Laakiin wuxuusan ogeyn in Mahdi oo kale uu joogo, in Mahdi oo kale uu joogo, in Farmaajo oo kale joogo, in geesiyaal fara badan oo Soomaali ahoo ka sharafka oo aan xildoon ah oo aan xildoon ahayn, aan ahayn lacagdoon iyo nololdoon ahayn ee sharafdoon ah ee karaamo doonaya inay joogaan. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, reeraha Soomaaliyeed way kala yihiin. Reerna gumaysigay qaataan oo u shaqeeyaan. Waxaad ogsoontihiin taariikhdii labada mar ee dalkan ciidamada cadowga lagu soo weeraray. Aaran Jaan baa ku soo weerartay magaalada Muqdisho ciidamo Etoobiyaan, shacbi Soomaaliyeed bay ku xasuuqeen kumanaan kun oo Tigreen, kumanaan kun oo qof baa lagu xasuuqay.
Kumanaan kun oo qofna waa lagu barakiciyey. Sidoo kale Aranjan iyo kooxda ONLF oo iswadato, Aranjan iyo kooxda ONLF oo iswadato iyo argagixisada Raaskamboni baa haddana Kenyaan soo horkacay oo 16,000 oo shacbi Soomaaliyeed bay ku xasuuqeen oo beel walba leh Soomaaliyeed. Waxay ku barakiciyeen 250,000 oo qoys oo Soomaali ah. Soo lama dhihi karo marka nimankaasi halkaa fadhiyo ee kooxdan Aranjan ee cadowga mar walba u shaqayso waxay ka faa'iidaystaan daacadnimada iyo masaakiinnimada nimankan Xamar degan ee Xamar baan joognaa dhahayo, ee Koonfur baan joognaa dhahayo, ee masaakiinta ah ee lagu dul shaqaysanayo ee la amrayo ee hisqabada ah. Soo kama caqli badna marka? Shalana waa ku dilay oo gabraan kugu dilay, maantana waxaan kuu yeeriyaad qaadanaysaa. Soo dhibaato ma ah? Siyaasiyiintii magaalada Muqdisho ee maanta danleyda ah waxay aaminsan yihiin oo ay saacadda kaga dhigtay qof aan geedkii wasaqda ahaa ee Faroole fadhi aan tegin inuusan xil qabanayn. Waxaad ka arkaysaa in Cabdishakuur oo ku noqnoqday. Waxaad ka arkaysaa Professor Bacaac oo dhahay: "Reer Muqdisho, inyo walaalihiin ka tagtaan, inyo walaalihiin ka tagtaan reer Puntland 13 xubnoodaad qaadahaysaan. Yaa idiin fiican? Walaalihiin Puntlandaa idiin fiican." Qalbiyadaa laga gumaystay, shakfadaa laga gumaystay, maskaxdaa laga gumaystay, waa la dullaystay. War annagaa ku dhahayno, waxba kuma dhaamaan. Adaa Soomaali ugu muhiimsan, adaa ka tiro badan, adaa ka awood badan. Ma fahmayaan. Haddii anaa kugu dhaaranaya, Professor Bacaacow, Xasan, Professor Xasan Dheerow, anaa kuugu dhaaranaya, professor matida Bacaac baa tahay, adaa ka awood badan, adaa ka tiro badan, adaa ka muhiimsan, gobolka aad joogtaa ka khayraad badan. Intaa aamin, adaa asaga wax ka dhigi karo. Faroole oo geedka xunka ah timirta ah fadhiyo oo ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey, dadkii Soomaaliyeedna iibsaday, masiibadii ummadda Soomaaliyeed ka galna ku soo noqotay, halkaa cuquba la fadhiyay habaar. Ninka wax ka doontay ee ka doonta ee dhahaya inyo walaalihiin, inyo walaalihiin Puntland ka tagtiin, aad 13 qaadahaysin. Doqonnimada noocaasa waa tan maanta halkaa idin keentay oo ina Cabdishakuur Bacaacda ku hayay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, Soomaaliya, marka laba mid inoo taallaa: in aan aynu ka tanaasulno dowladnimada Soomaaliyeed, in aynu ka tanaasulno qarannimada Soomaaliyeed, iyo in aan dalka gacanta u gelinno Kenya. Wax kaloo maanta noo yaallo, Soomaaliyay, ma jirto. In dalka Kenya gacanta loo geliyo oo waa arkaysaa Cabdi nin walbaba Kenya fadhiyaa, lacagahana Imaaraadka ku bixinayo. Waxa loo degiyo damleeyahana waxaa weeye in dhul Soomaaliyeed la qaato, in Nairobi siyaasaddaada Soomaaliya laga xukumo. Tigrayga waa jabeen, waa baxeen. War ma Kenya noola gumayn karaa ummaddaas Soomaaliyeed? War ma adiga oo ku qabiil ah Khayr Laawe iyo adigoo ku qabiil ah ina Cabdishakuur iyo adigoo ku qabiil ah ina Cabdirashiid baad rabtaa inaad annaga degaankeenni iyo dhulkeenni aad Kenya u gumayso? War waa diidni, war waan diidni, war waan diidni. Ma ogolanayno, ma yeelayno. Ummadda Soomaaliyeed ma yeelayso, annaguna yeeli mayno. Kenya geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuushay inay siyaasadda Soomaaliya gacanta ku dhigto. Kenya inay siyaasadda Soomaaliya gacanta ku dhigto. Barnaamijka shargaray, laakiin ma ogo in rag geesiyaal ah oo maanta ragga halkaa fadhiyo kale, Mahdi Guuleed iyo rag la mida, maanta dalkan Soomaaliya inay hogaaminayaan oo ay joogaan oo ay leeyihiin: "Damaciina yur, dalkan Soomaaliya iska leh, adinku annaga nama gumaysan kartaan, annaga idin gumaysanayn. Dal inka taariikh horreeyey, xorriyadda inkaga horreeyey, sharaf inkaga horreeyey, inka diin fiican, inka dhul fiican, ma gumaysan kartaane." Adeer Mahdi Guuleed dana aniga ii qabtay aqoon aan u leeyahay ku taageeri maayo, laakiin waxaan ku taageeraya waxaan ka arkaa dantayda, waxaan ka arkaa danta carruurtayda, waxaan ka arkaa danta mustaqbalka dalkan ka arkaa ayaan ku taageeraya. Cabdiraxmaan iyo Khayr Laawan waxaa u nimcaystay dalkaygii bay beecinayaan, mustaqbalkaygii bay goddheer ku ridayaan. Waa nasiib daro. Hadda maanta waxaan arkay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin ka mid ah taageerayaasha Khayr Laawo ayaa baraha bulshada wuxuu soo dhigay Xamar oo qiimaha hubka sare kacay, oo yaa loo hub goranayaa? Hubkan Xamar aad kula dagaalamayso maad la aadid Ceelbuur ku qabsatid, maad maxay ahayd meesha Galcadii Galhareeri iyo Ceeldheer ku qabsatid, maad Aadan Yabaal Al-Shabaab kaga qabsatid. Bal beenta naftiisa qofka u sheegaya brobagandada noocaasa. Xamar oo hubkii cirka isku shareeray oo sarakac u kacay, maxaa kacay? Dalkan laba faction baa ka jiro, mid saddexaadna ma dhici karto, mid saddexaadna ma dhici karto. Dalkan United Nationka ciidamo keensada AMISOM la yidhaahdo, cadowga ay target garaynayna waa Al-Shabaab. Al-Shabaab baa banaanka magaalooyinka joogo, ayagana jamhado laguma dhex samaysan karo. Magaalooyinkana ciidamo amni ahaa joogo oo dowladda iyo AMISOM. Intaa inaad ogaataan bal raba. Cid intaa ka baxsan dowladdana ogolaan mayso faction ka baxsan ciidamada ay dowladda in lagu ag sameeyo magaalada. Al-Shabaabna jamhad kale in agteeda lagu abaabulo ogolaan mayso. Xaggee la aadayaa marka? Waa kaa yeelaya farqaha intan bambooyin ku gurto baa marba guri ku tuuraya, marba guri ku tuuraya, marba cunug u diraya, waa kaa yeelaya. Laakiin jamhad iyo qori aruursi iyo dalku waxaas waa soo dhaafay. Waxaysan ogeyn in dalkan ciidan ku filan oo amnigiisa sugayo, xaquuq leh, waddaniyiin ah, lagu tarbiyeeyey, lagu tacabay ay joogaan. Waxaysan ogeyn in shalay markii la dagaalamayey aysan ba'na ka ahayn ta'na ka ahayn dalka wixii ka socday. Ciyaaraha hadda iskaba soo qaad Yuroga ka jiro ee hadda Ingiriisku ciyaaro oo kale, Premier League oo kale Ingiriisku ciyaaro, ciyaaraha Ingiriiska waxay kaliya Serie A iyo Serie B iyo Serie C. Serie D baa jira xitaa. Dadkii ciyaaraha Soomaaliya wixii dagaalkii ahligaa ka dhacay, dadna way is cuneen oo way isku dhammaadeen oo rasaastii baa inta ka dhammaatay bay tooreedka isla dhaceen, dadna way daawanayeen oo milaymilay bay ka ahaayeen. Maanta milaymilaydii baa la kari laayahay oo nabadda qaata laga laayahay. Kuwii dagaalka ku baaba'ay ee ku wiil iyo walaal beelay ee ku gablamay ee ku carruur beelay ee ku dhul beelay ayaa dhahay: "War heerna dagaal wax loo orda maaha, libaaxnimaan oqon baa ri ka rite. War dagaal wax loo orda maahane, war dagaalka naga daaye, war dagaalka naga daaye, war dagaal wax loo orda maaha, dagaalka naga daaye." Raggii dagaalka yaqaanay ee dagaalka wuxuu yahay iyo wixii wuxuu mataqaanaa wuxuu galay iyo wuxuu gooye garanayana waxay leeyihin: "War ilma adeerayaalo naga daaye, war ilma adeerayaalo naga daaye, war ilma adeerayaalo naga daaye." Waxaad ka garan kartaa odayga Xaad ahaa ayaa hadlayo oo dhaaranayo, "Waxbaan dilayaa," buu leeyahay. Odayaashii saacada ee Gaalkacyo fadhiyana waxay leeyihiin: "Ilma adeerow naga daa. Xaadow, shalay wiilka adeerku ahayd markuu joogay ra-iisul wasaaru noo ahaa, waan kula taageeraynay. Labada wiil adeer baad u tahay, kala sokomarsan. War dagaal wiil baa ku dhintay, dagaal waxba wiil kuma dhashee, joog. War magacaad sheeganaysa naga daa." Xaadna wuxuu leeyahay: "Habartay ima dhalin, habartay ima dhalin, miyaan loogu kala bixin?" Balse aakhiru zamaan ma ah, soo hee, aakhiru zamaan ma ah. Gaalkacyo ayaa baryayso, Ceelbuur baryayso, le "Ceelbuuray, walaalow jooga, dagaalka naga daaya, buuqa joojiya, hana laynina, warna daaya." Habartay ay banaan minaan lagu kala bixin. Markaasi hadda waxay leeyihin saakayto hubkiyaa la soo gatay, intee wax ka yimaadeen? Bal fiiri, bal beenta laysku sheegay. Xamarna wixii ka dhacay waan ogeyn. Laba qolaa Xamar isku laysay, inta kalena korjoogtay ka ahayd. Labadii qolna Ilaahay baa maanta labadaba dagaal ma rabaan, labadaba dagaal ma rabaan, labada qolobo dagaal maanta diyaar uma ah, nabad bay rabaan. War nabadda hala qaato. Wacalaykum asalaam, Sheekh Qaasim, soo dhawow. War nabadda hala qaato, war dagaalka hala joojiyo. Intaas waxaan uga baxayaa nimanka odayaasha iyo warqadaha soo dhigay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waad u jeedaan, dalkiinni waa lagu soo duulay, cadow shisheeyaa ku soo duulay, wuxuuna soo adeegsaday dabadhilifiyo Soomaaliyeed. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, dadkeennaan sharafka leh ee karaamada leh ee dalka iska leh ee Soomaaliyeed, maanta waxa wax inaga goobayo ma horta. Bal dib u fiirsha, bal eega dadka maanta isku kaya soo qaawinayo ee wax naga raadinayo, bal eega. War bal ninkii inta qalin qaatay, ninkii inta qalin qaatay dhul dhan oo dad leeyihiin oo Soomaali leedahay, bad dhan oo Soomaali leedahay, $5 milyan oo xoqol qalina siistay, dabadeedna soo istaagay ee yidhi baddi meesha lagu gaday Anugu waa lai diray, ra-iisul wasaaraha ii diray. Waxaa sharaxan oo isku kay soo qaawinayo kii badda saxiixay ee sababkiisa lahaa 16,000 oo qof in la laayo, oo maanta kii u dambeeyay uu dhimanayo, ayaa isku kay soo qaawinaya, wax naga raadinaya. Waxa wax naga raadinayo kii dalkan waa lagu aaminay, inta yidhi lagu aaminay, ku dhaartay inuu dalka iyo dadka ilaalinayo, inuu dalka iyo dadka ilaalinayo ku dhaartay, haddana yidhi maha badda mihay lagu gaday ma ogeyn anigu, hadday wax leedahay aniga badaaneya meel lagu gaday ma ogeyn, hadday kheyr leedahay haddii ra-iisul wasaaraha la weydiiyey. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, wax naga soo raadinaya firi. Bal waxaa isku kaya soo qaawanaya eega kii dalkan lagu aaminay ee madaxweynaha faraha uga qaaday ee 3da sano iyo barka aynu ka daba xeeqsanayn ee Ilaahay fashiliyey ee munaafaqadda iyo mu'aamaraadka waday, dabadeedna ay ceebtiisa bannaanka Alla keenay ee gabadhu tiri wuxuu nagala hadlayay ra-iisul wasaaruhu quraac buu noo sameeyey, wuxuu nagala hadlayey inaan annaga haddaan Kenya nahay taageerno, asaguna hadhow badda noo sii daayo Soomaaliya. Bal waxa wax maanta isku kaya soo qaawanaya, wax naga raadinaya firi. Haddana waxaa ka sii daran nin nabad sugidda Kenya ka tirsan oo wasiirka gaashaandhigga Kenya qabo, Muraka Juma, oo dadkaad arag Soomaali ah wixii xasuuqa loo geysta u geysatay ee sharci darrada maalinba Kismaayo kaga degaysay, wasiiradana lagu xilayay ee magaalada Kismaayo naga haysato, ninkii qabay baa xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqaynaya. Bal waxaa isku kaaya soo qaawanaya, wax naga raadinaya waa kaas arka Soomaaliya. Waxaa wax naga raadinaya oo kale oo maanta la kari la'yahay oo wax laga raadinayo oo la kari la'yahay kii inta gabdho Soomaaliyeed oo bikaaro ah inta diyaarad ku raray, dhar cagaaran u geliyey, gacanta u geliyey cadow Carbeed gacanta u geliyey, halkii dowladdii Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee, aan neefka dhidiga aan la dhoofin jirin, neefka dhidiga gabdhuhuna aan la dhoofin jirin. 500 oo qof oo Soomaali ah oo gabdhood oo hooyooyinkeen beri noqon lahaa oo warshado noo noqon lahaa oo wax soo saar leh oo madaxweynaha dalka iyo aqoon-yahanka iyo daktarka iyo caafimaadka iyo looyarka intaba noo dhali lahayd ayaan maanta raq iyo ruux lahayn. Kii iibsaday, kii iibsaday, kii iibsaday ayaa maanta wax naga raadinaya. Kii dalkan 4 sano haysta, dhaqaalihii dalkan gudaha iyo dibadda ka soo galay aan wax mishaara ka bixin, 36 xildhibaana dilay ayaa wax naga raadinaya. Marka miyaan dad caadi miyaan nahay? Ma dad caadi ahaan nahay, caqli leh baan nahay, mise annaga waxa markay dadku inaad dulli aad tihiin markay arkaan ayaa waxaasoo kale isku kiin soo qaawanaya? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaa isku kaa soo qaawanayo. Bal arko caawa boogay leeyihiin, nabray wada leeyihiin. Waa dadkaad aragtay ee dalka meesha aragtay dhigay. Dhammaantoodna Kenyay fadhiyaanoo William Ruto waa inta kafa baasha u shubo dhahaya saa iyo saa sameeya. War ma William Ruto waa dalkanala leh? War miyaanan Soomaali ahayn? War miyaanan dalka lahayn? War ma waxaasaan qaadanaa? War ma waxaasaan ummadda ka qaadanaa? Ilaahay baan idinku dhaarinay. War dalkani waxa maafiyada, kooxahan maafiyada ah ee hadda intay wax walba ku fashilmeen, siyaasadda ku fashilmeen, ummaddu nacday, la nacay, saakayta u noqday wixii aad ogeyn aynu ka nimid ee qabyaaladda ee 91-kii iyo dagaal sokeeyaan ridaynaa iyo dalka waa lagu dagaalamaa, nabad sugudaha lagu soo daray. Oo adiga yaa liiska nabad sugudda ku siiyey? Yaa ku baray nabad sugudda? Waxay nabad sugudda la yaqaana xaggee joogtay? Adigu dal baad ku nooshahay maanta adduun ahe, Kenyaba ku nool. War miyaad garanaysaa saraakiisha nabad sugudda Kenya? Raila Odinga ma garanayaa? Soo madaxweyne ku-xigeen abaalkii u sharaxan oo mucaarad ah, aabihiina madaxweyne ku-xigeen soo ahaa, ma garanayaa nabad sugidda Kenya magacyadooda iyo tiradooda iyo qabiiladooda? Waxaan war qaranka yaa la caayin, war dalka yaa la caayin, war dadka yaa la caayin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaani waa wax fashilmay. Maanta waxay doonayaan shalaytana adinkoo nabad qabo, Ilaahay nabad in siiyey, dowlad fiican in siiyey, barwaaqo haysataan baa iimaan laawayaal, diin laawayaal, Xaduudda ka gudbeen oo gaalo u galeen oo Minkasta Xayla Maryam u galeen. Qabiil baad ku taageerteen oo waa daba orodeen, ilan waa takaburteen. Aayaddii baa inku soo degtay, fa adaaqaha Allahu aljuuca waalqawf baa Alla inku riday. Baaba iyo cagabarar baad ka qaadeen iyo dhibaat, ilan dulmi iyo makri baad taageerteen, nabaddii iyo xasiloonidii baad ka hor timaadeen. Ilaahayna wuxuu inku cinqaabay gaajo iyo maxay ahayto baaba. Waataad aragtay dadkii Xamar cagabarar ka dhacay, lagu baaba'ayay, colaad. Haddana maanta adinkoo dowlad wanaagsan haysto, madax wanaagsan haysto, hogaamiyayaal wanaagsan oo daacadoo dalka idin hogaaminaya haysto, oo raggaad aragtay Mahdi Guuleed iyo ragga aragtay ay ka mid yihiin, ayaad maanta qaylinaysaan. Waxaad rabtaa naynta. War maxaad shalay ku haysatay Xamar? War maxaad shalay Xamar ku haysatay? Aniga ila hadal, aniga anaa Xamar ka imid, ila hadal, cid kale hala sheekaysan. Maxaad Xamar ku haysatay? Gaariga Kaaraan ka imaanaya ma soo geli karin, Bakaaraha ma imaan karin. Waryaa, 52 isbaaraha taalla inta udhaxayso Kaaraan iyo meesha la yihahda maxay Bakaaraha, ka soo bilow Jirabac Budhan ilaa maxay ahayd isgooska Sanco, afarta Jirdiino, isgooska Sinai, isgooska Xariiryaale, laa xawla intaasoo isbaaraa taalle, magacyadoodan garanayna xataa. War ma wixii baad u xiista? War ma gaarigii urayay qurmoonaa ee Nisan orfanka ahaa ee shan ku tula shanna ku waxaysa ee birta leebada ah lagu kaxaynayaad u xiistay? War ma waxaad u xiistay ka dhexbax? War ma waxaad u xiistay ku dhimo? War Xamar waa qurux badanta. War maxaad u xiistay arboorka jeega laga guranayay? War ma waxaad u xiistay yaa sotad ka barakacday maa ka carartay? War maxay Xamar nolosha taale maxay ahayd? Indhaha isku haysatay, dadku waa baaba'ayeen, qad cagaaran baa yaalla, meel walba wiil faal wataa taagnaa yaa ka wataa dadka dilaya. Bal Ilahay baan ku dhahay, caasi Kaaraan ka soo baxay oo 12 qof oo qof qaado oo minku ku shilin qaado, haddii 50 isbaaro oo looga qaado, maxaa usoo haray? 50 isbaaro haddii laga qaado, maxaa usoo haray? Ka baxa Bakaaraha ceelasha baashu socdo, maxay Afgooye, fiiri isgooska Shirkare, maxay kaas Balbalaara, maxay ahayto Ex Control Afgooye, Siinka Dheer, maxay ahayd ceelasha biyaha, Carbiska, Baar Ismaaciil, Mukayga, Buundada, intaasoo dhan isbaaraa taallay, intaasoo dhan isbaaraa taallay. Bal xaggee marka nolosha xaggee taallay? Dadku waa dhibanayaan, nabad ma oolin, nolol ma oolin. Maantana wiilka ka soo baxo Kaaraan ka soo baxo asagoo baabuurkiisa quruxda badan wato ayuu soo dhex maraya Xamaron, cid uu ka baqaya male, gurigiisa uu ku laabanaya. Isbaara ma jirto. Marka qofka markuu wax wanaaga qabto oo dadka badbaadiyo oo dalka wax u qabto oo ay waxaan hadda uu haysta wax ka fiican uu haystay, waxaa la odhan karaa war heedhe, war wixii horaa u fiicnaa. Laakiin wax la jaban karo ama la aadi karo ama la fiirin karo ma ahayn Xamar. Marka waxaan leeyahay kuwa marka dowladnimada Soomaaliyeed sheeganayo ee u qaba inay ayagu leeyihiin, waxaan leenahay Xamar waa caasimadda qaranka Soomaaliyeed. Soomaaliya way ka qaxday, waxaa dhistay shanta Soomaaliyeed baa dhisatay. Guryahaad aragta quruxda badan iyo caasimadnimadu waxay ku tahay shanta Soomaaliyeed. Shantii Soomaaliyeed oo dhisatay maanta markay kusoo laabteen, quruxda ka muuqata waa arkaysaa, wanaagga ka muuqata waa arkaysaa, sharafka ka muuqda waad arkaysaa, hoteelada quruxda badan waad arkaysaa, nabadda waad arkaysaa, nolosha waad arkaysaa. Haddii marka wiil xun oo noloshii ku fashilmay oo waddanku tagay wax ka qabsan waayey, magafuhu soo kufsaday, dhibaataysan, wax inuu wax halkaa maraya wax aan ahayn raadinaya, iyo siyaasi tuug ahoo dowlada Afrikaana ama darisna u shaqeeya, Carab u shaqeeya, aad warkiisa qaadato, wixii dalkaa ka dhaco iyo wixii dhibaato ku dhaco adiga shacbigahay ku saamaynaysaa. Shacbigiinu inay caqli leeyihiin baan filayaa. Maanta qofka caqligiisu saakayta marayo aryaa Xamar hubkiyaa sarakic laga dareemayo, qoryiyaa korowga 50,000 doollaray mara, waxaa fiiri so qoriga faalkan ka haya wiilka waa wadatay. Maxaa dowlad u dhisi weyday? Maxaad hataa hal maamul oo magaalada iskugu timaada u dhisi weyday? Beenta maxaad naftaada ugu sheegaysaa? Kama bixin Xamar aniga ilaa sa Xamar saasaan u joogay. Maantana maalinay ka qurux badan tahay Xamar ma arag, maanta maalinay ka fiican tahayna ma arag. Xamar waxay caasimad ku tahay markuu Mahdi Guuleed joogo ay qurux badan tahay oo caasimad tahay. Intaas waxaan ka gudbaya kuwa waxaa ku fakeray. Waxaan rabaa Dani dhaqankiisaa waxaa ah.
Markees maxaa la yidhi? Ratiga hore, ratiga hore, ratiga dambe, ratiga dambe, ratiga hore saanqaadkiisa leeyahay. Dani iyo nidaamkan Aranjan ee meesha soo fuulo, dhaqankoodii waxay raacayaan hogaamiyahoodii hore iyo siyaasiyiintoodii hore ee xinka iyo xaasidka iyo cadowtinimada ummadda Soomaaliyeed u qabeen gaala ugu galay jaajuusnimadii laynkii ciriqi inbay raacayaan. Awowgood ciriqaasuu raacay raacayaan, kii ka dambeeyey ciriqaasuu raacay raacayaan. Wadajirka iyo nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed ugama badiso, waxna kuma helaan. Waxay aaminsan yihiin dadka Soomaaliyeed dowlad helaan inay wax badan ay leeyihiin ay waayayaan, wax badan oo haystaan ay waayayaan. Taa la-adligeed inay marka jaajuusnimadii iyo mataqaanaa iyo wixii ay ku dhasheen ay ku koreen ay raadiyaan bay jecel yihiin. Shalay waxaan maqlayay Garowe oo dhan Tigreegii baa loogu qanuudayay, Tigreegii baa looga qanuudayay Garowe, Kismaayo waa looga qanuudayay, oona lafti waa u qanuudaysay. Waxay leedahay: "Alla Tigreeg Ilaahu soo celi, Ilaahu Tigreega guuleey, Ilaahu Tigreega guuleey, waa Jabata Ismaaciil, waa Daarood Ismaaciil." Waa loo qanuudaya kur. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, Tigree baa maanta naga astaahilo in loo qanuudo. Faroole waxaa lay sheegay in niman suufiyaal honta u yeeray, yiri: "Qur-aan ha loo akriyo Tigreega, Qur-aan ha loo akriyo, Qur-aan Tigreega u akriya oo asma u akriya oo Abiy Axmed asmeeya, waayo noloshii iyo dalkii ayaga gacanta noogu hayday soo noqdaan, waxaana meeshay ka baxayaan. Maxaa annaga naga qusay? Xuduudda waa noo xiranta, ciidan nagu filan waa haysanay." Intaas waxaan kaga baxayaa qanuudkii Garowe ka socday ee loo qanuudayay Tigreega. Waxaan usoo guurayaa ummadda Geeska Afrika. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo shucuubta Geeska Afrika. Wararkay naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya iyo jiido hore ee dagaalka Etoobiya iyo fallaagada Tigreega ah iyo jahadiidka ah, nidaamka ciriiriga ah, dulsaarka isdullaysiga ku dhisan ku nool, dagaallo adag baa waxaa ka dhacay duleedka caasimadda Maqala oo ku nool yihiin ragga la raadinayo ee 11-ka oo ka mid yahay Getachew Asafa, Bereket Simon, ninka hadda madaxweynaha ka Tigreega. Ragga noocaasi la raadinaya meeshay ku nool yihiin ciidamadooda dagaal adag baa dhacay, aad baa faraha la iskaga gubtay. Saddex jahaa laga soo galay: jihada Sharaaro, jihada Salaambasa iyo jihada Humuro. Saddexda ciidamada xoogga kumaandoosta Etoobiya ee la yidhaahdo Xarasul Jamhuuriga waxay gudaha u galeen caasimadii Tigreegu ay lahaayeen ee Maqalo. Shacbigii Tigreegana caleemo qoyin bay kusoo dhaweeyeen. "Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaaday" dhaheen. Ilaahay baa naga dulqaaday nidaamkii ciriiriga iyo dhibaatada iyo dulsaarka ku dhisnaa, Ilaahay baa naga dulqaaday bay dhaheen. Inkuwaamataaju, soo dhawaada, Ilaahay baa idin keenay, Ilaahay baa idin keenay, Ilaahay baa idin keenay bay dhaheen. Kuwii kale ee raggii la raacsan la cayrinayna waa baxeen oo way carareen oo meel ay jaan iyo cirib dhigeen lama hayo. Guushaasaa Geeska Afrika usoo hoyatay, waayo nidaamka Abi annaga aan ku taageersannaha waxay tahay is-ixtiraam, darisnimo, wada noolaasho, Geeska Afrika in ay nabad ku wada noolaato. Waana tii uu ku qaatay Nobel Peace Prizeka. Maalintuu Abiy Axmed yimid ayaan annaga haddaan Soomaali nahay dhibaatadu naga hartay. Maalinta Abiy Axmed uu yimid ayaa Soomaalida dulligii iyo ciriirigii iyo dhibaatadii lagu hayay nagala dulqaaday. Maalinta Abiy Axmed yimid ayaa Soomaaliya madax banaanideedii soo noqotay, waayo maamul goboleedyada dhammaan waxaa looga talinayay magaalada Addis Ababa. Dhammaantood Addis Getachew Asafa ayaa u talinaya, u yeeraya saandhaha saandhaha. Waxayna ahaayeen maamul goboleedyo looga wada taliyo dalka Etoobiya. Waxaana horaa looga soo shaqey qaybi oo xukun baa layidhi, horaa looga soo shaqey. Gun baa tahay guni dhashay ee maanta dalkiisi inuu ibgeystaro wiil xun oo qurmoon oo Tigree ah oo Maqale ka yimid in dadka Soomaalida u gumeeya doonayo, kaa yeeri mayno. Ilaahay baa marka nasrina siiyey. Ilaahay wuxuu isku kaay soo aadiyey hogaanka cusub, hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminaya, iyo isbeddelkii oo Ilaahay ku keenay fircoonintii Geeska Afrika ee Tigreega. Shacbiga Etoobiya iyo shacbiga Geeska Afrika waxaan ugu hambalyaynayaa, waa la soo afjaray nimankii. Hal magaalo oo la yidhahdo Adwa ay kusii hareen iyo meesha la maxay ahayto Aksum ayay ku hareen, labadaas magaalo ay ku hareen, waana lasoo afjaray Tigreegii. Guul iyo gobonnimo shacbiga Soomaaliyeed. Soo dhawow, Doctor Qasim, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Doctor Qasim, maanta warkii hore war soo dhaaf. Maanta xaalku wuxuu marayaa meel adag oo xasaasiya.
Markii shirkii Kadib shirkii Muqdisho ee lagu heshiiyey dowladda federaalka ah iyo dowlad iyo maamul goboleedyada afarta ah iyo midka dulsaarka ee Axmed Madoobe aan meel la haysan ee sharciyadda ku dhisnayn, guddiyaha lagu heshiiyey labada dhinac soo xulaan.
Aad iyo aad.
Guddiyadii maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka hoostaga wuu soo xulay, maamulka Hirshabeelle ee dowladda federaalka hoostaga wuu soo xulay, maamulka magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka hoostaga wuu soo xulay ee Soomaaliyeed, maamulka Galmudug ee Soomaaliyeedna waa soo xulay. Waxaa ilaa hadda ka cagajiidayo oo dowladihii soo dirsaday ay ka dhursugayeen dagaalka ka socda Eritrea inay Tigreega dib dalka u qabsadaan, Etoobiya kacdoon ka dhaco, Abina tirada laga wareejiyo, Tigreeguna ku wareegaan, dabadeedna ay halkii waxay ka heli jireen ay ka helaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxay tahay marka hadday diidaan inay wax soo xulaan oo ay xildhibaanada soo xuli waayeen, maxaa ummadda Soomaaliyeed xal u ah, maadaama aad tahay doctor maxallal siyaasi?
Maxamedow, aad ayaan kuu salaamayaa. Soomaali weyn oo dhanna waan salaamayaa meel walba ay ku nooshahay. Sideedaba waxa weeyaan maanta sheekadu waxay maraysaa Soomaaliya maalintii la dhihi jiray dadka noocyadan oo kale ah, ratiyow dabadaada la arag hasha aana kuma lihid, ratiyow hee dabadaada la arag hasha aana kuma lihid. Maahmaahdaasna horaan u sheegay, waxa weeyaan hashu gooray abaar tahay hadday dhasho, hadday nirig tahay ama dhidig tahay waa loo daayaa, laakiin lab hadday dhasho ama nirig iyo nirig baa la kala yidhahdaa, hadday lab dhasho waa la qalaa, maqaarkaa loo fiiqaa, maqaarkay leefleeftaa. Sababto ay tahay wuu jaqayaa, kadibna wuu dilayaa hasha. Sidaas darteed hasha ayaa la badbaadinaya. Horta maanta hashii maandeeq ahayd nirge ayaa u dhashay, laboodkiyaa batay in la badbaadiyo oo laboodka qaar qaar inta la gowraco maqaarka loo fiiqo oo maqaarka keliya in laga reebo mooyaane, labood xun baa dhashay, xil xunna way dhasheen. Marka maahmaadaas waxay ahayd ratiyow dabadaada la arag hasha caana kuma lihid. Runtii isbeddelka Geeska Afrika maanta ka jira saad sheegtay weeye. Nobel Prize-ka Abiy Axmed waxay moodeen dadka in loo siiyey dagaal ha gelin ama asiga gacmaha looga xirxiraayay. Ma aha. Etoobiya waxay ahayd meesha keliya lagu ololiyo hataa Shabaabka hubka lagu siiyo. Waad u jeedaan Makala hubka meesha lagu sameeyaa, maba ogeyn anigu warshadii hubka soo saaraysay oo rasaasta samaynaysayba Makala ku taalay, warshadii qaraxyadii adduunyada soo saaraysay Makala ku taalay. Waxaan kalaa arki jirnay Shabaab markii meel ay hub waayaan, ciidamada Itoobiyaankii hore oo waktigii xukumaya Meles Zenawi kuwa gacanta ku hayay. Waxaa arki jirnay Beledweyne maanta Etoobiya way ka baxday, hub iyo rasaasa ka carartay, ilaa wax loogu talagalay ahayd. Dadka sirdoonku way ogaayeen waxa ololinaya Soomaaliyaba inay ahayd Etoobiya. Kadib Nobel Prize-ka waxa loo siiyeyna waxay ahayd in waxyaabahan ololkan uu damiyo oo la garan waayey meelay ka timid. Soomaaliya dhinac kasta loo kura galay, wax walbaa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday nimankan Tigreega la yidhaahdo Geeska Afrika hubka inay ayaga ka iibiyaan oo mucaaradka ayaga garabsiiyaan oo Al-Shabaabka naftiisa ayaga lacag uunbaa u daran. Ila ninka ganacsigaa markuu maanta hub badan soo iibsado, haddii ciddii kale sii siinaya lama oga. Ganacsatada Soomaaliyeed ee hubka iibsan jirtay reer Irtoogte waxaan ogaanay horta Makale inay kasoo iibsan jireen, oo waxaa kalaaba ogaanaybo Axmed Madoobe goor hore asoo lasoo afjari rabo waxa meesha ku hayaybo Tigree inay ahaayeen. Waayo meesha tag haddii la yidhahdo ciidamada ma geynayo, ilaan ulajeedadiisuba waxay ahayd Tigreegu oo hadda xilka laga qaaday, ulajeedadiisuba waxay ahayd Axmed Madoobe inuu inta ku nagaado, Tigreena ay ka go'do Etoobiya, dabadeedna baddan inuu isticmaalo, dabadeedna waxyaabo kala lagu xisaabtamayay. Dabadeedna waxaad u jeednaa ninka oo labadii sane Xasan Sheekh Maxamuud muquniyey oo qoorta qabtay oo dhuunka qabtay Tigree buu ahaa. Wa ilaa waad inaad u saxiixdaa 2 sano ku meel gaar ah. Ninka sameeyey Tigree buu ahaa. Ninka Axmed Madoobe meesha ku hay waaba Tigree. Haddaan ogaanay, waxaan ku ogaanay maxay ahayd Tigreega qaabkuu la soo baxay.
Marka runtii arrintaa waa arrin taxliil u baahan. Waxaad yara moodaa in meesha tani Tigreega haddii lasoo afjaro waxay la mid tahay kaalkaaliya shisheeye iyo Axmed Madoobe iyo qoladii Etoobiya ay garabka haysatay iyo kuli in ma aragtay sidii madaxweynahaba horey u sheegay uu yidhi beerta markay go'i rabtaa la yidhi oo ay looga baqo inay go'do, kanaalka biyaha wado asaga mahe webigaa lasoo xiraa ama kanaalkaa la xiraa. Kanaalka marka la xiro beerta biyaha way ka istaagayaan, way badbaadaysaa, ma go'ayso. Marka taasi waxay ku tusaysaa, halow, malay maqlayaa?
Aad baa lagu maqlaa doctor, aad baa lagu maqlaa Doctor Qasim.
Qof baa igu soo biiray oo gurmad qaran ahaa, kolley inuu ku jira uma.
Waa ku jirtaa, way ku jirtaa, way ku jirtaa Doctor Samsamay. Soo dhawow Marwo Samsam. Waxaa ku jira Doctor Qaasim, guddoomiyaha difaaca qaran. Samsamna waa soo gashay. Soo dhawow Samsamay.
Maasha Allah.
Haya muud Doctor Qaasim.
Marka
Samsam aan su-aal weydiinaya.
Waxaa cad marka, Maxmedow, waxaa meesha cad in Tigreegu taktiik inuu ku waday Soomaaliya oo aniga aan moodaynay inuu garab ku yahay, inuu wax qabanayo. Waxyaabo badan baa jiray. Ciidamadaa joogay Soomaaliya AMISOM ku jiray qayb baa Tigreega waxaa hadda aaminsanaa. Dabadeedna aniga aqoon uma lahayn hataa markii mar hore lasoo afjari lahaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, laakiin waxa meesha ku hayay inuu Tigree ahaa ayaa noo soo baxday haddaan nahay ka muxalal siyaasi. Waxaa soo haray marka maalin Samsam inaad muud gashid insha Allah, markaad hadal u baahatid ayaad ka baxaysaa muud. Marka waxaad ogaanaysaa run ahaan dadka marka oo rabaan inay qashqashaadaan doorashadu oo rabaan inay ay qalqalgeliyaan waddanka. Horta waddankan say moodayeen ma aha, waayo markii hore waddanku wuu isku furfurnaa, maamul goboleed ma lahayn. Haddii adiga aad wax ku yeeshid Kismaayo, qof Habar Gidir ah, waxaa lagaaga imaan jiray Dhuusamareeb, baabuurka marshada uu ku soo gashto tiknikadii Dhuusamareeb ka soo baxdo Kismaayo kuuga imaan jirtay. Hadda ma jiraanin waxaas, waayo maamul goboleed uu leeyahay. Reer Reer Galmudug hadday soo xanaaqaan hataa Hirshabeelle ma soo dhaafi karaan, waayo maamul baa jira. Halkeed u socotaa gaarigan waa maxay? Tiknikadan halkeed u wadaa? Dadka dhahayo waxaan ka wadaa dadka dhahayo Xamar waa gubanaysaa, Xamar yaa kuu soo gurmanaya. Horta waxaa marka hadda soo socda sowmaa annagu Soomaali baynu nahay. Annagu ninka la yidhaahdo Robow markii la xiraayay, sababaha loo xiray markaan baarnay waxaa ka mid ahaa: Robowow, waad og tahay haddaan ku soo daaynay, waxaan kuu samaynay diblomaansinimo, waxaan kaa daaynay argagixisada lagaa saaray dadka. Haddaa hadda wax lagaa dhiga reer Koonfur Galbeed shaki weyn baa adduunka gelaya. Waxaad yeelaysaa iska naso, haddaa rabto dagaal wax walba waa lagu dhiibaya, laakiin hoggaan ma noqon kartid. Sharciga caalamiga adduunka u degsanaa wuxuu yahay ninka haddii criminalnimo lagu soo eedeeyo ilaa 5 sano wax hoggaan ma qaban karo, ama ilaa 10 sano wax baa u qoran waddan walba. Marka waddanka iyaga waxyaabaha markii loo sheegay, Robowna uu u sheegay, u nasiixeeyey, oo weliba taleefon gaar ah Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wacay: Robowow, arrintaasaa jirta, waxa kuu diiday waa law, international law weye, ma tartami kartid. Wuxuu yidhi: aniga ma joogo, maxay ahayd, aniga Geda ma joogo, Mariixaanna ma ihi. Jawaabtiisa taasay noqotay. Muxuuna ugu jawaabayaa? Waa madaxweynaha federaalka, waa ninkii shalay soo daayey, waa ninkii ka soo saaray argagixisada. Ma saasaa sheekadaadi? Haa. Hadda wixii lagu sameey waa la ogaa. Ulajeedadayda maxay tahay marka? Robow iyo ninka la yidhaahdo Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif hadda ma kala fado badna. Soomaali waa Soomaali. Nimankan waa criminalista mar horeba oo la qaban oo mar walba beenta ay qoraan. Niman dembi galan bay dembi ka qorayaan. Waa ninkii la dhihi jiray hadda, ninkii la dhihi jiray John oo maxay ahayd, ninkii la dhihi jiray gadoomiyaha muxuu ahaa, Muxuu ahaa ninka naanetisa John loo bixiyo, muxuu ahaa ninkii gaddoomiyihii booliiska, ninka hogaamiya Muqdisho?
Saadiq John, Saadiq John, taliyaha booliiska Soomaaliya, Saadiq John.
Ha, waxay been bay ka qoreen, been caday ka qoreen. UN-ka waa yaabay, wuxuu yidhi waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Marka nidaam ay ninka waa criminal. Marka ninka hadduu dembiile yahay, wax buu isku qasqastaa. Marka aniga waxaan rabaa aan u sheegayaa.
Dr. Qaasim. Ha, Dr. Qaasim, adoo Waan gogoosanaynaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa nagu soo biirtay guddoomiyaha difaaca qaran. Dadkii hordhici waad samaysay. Su-aalaha u horeysa qofba mar baan weydiinaya, qof walba markiis inuu ka jawaabaan rabaa. 2 daqiiqo uu qaato, insha Allahu biidnillahi karim. Marwa Samsam Buud ka soo baxa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad ujeedaa maanta dalka waxa ka socdo, heshiiskii xaaraanta ugu dambeeyey ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka dhursugaynay doorasho one maamulfo dalka inay ka dhacdo, tii Dhuusamareeb inay ka dhacdo, tii u dambeysay Xamar lagu heshiiyey oo nimankii markii la yidhi qaswadayaal baatin Xamar yimaadeen lagu qasbay heshiiska qaatay. Dowladihii laga xukumay u tageen, waxaa lagu yidhi iska daba wareejiya, xaggaa dabeel kasoo socotaa oo Tigreegii baa dalka qabsanayo. Nidaamkan iyo waxaana waa burburi doonaan, awoodna waa heli doontaan, adkaysta, cagaha dhulka ku haya. Tigreegina maanta la burburiyo, waa dhammaatay. Waxaa haddaa la sheegay guddiyada Soomaaliya, maamul goboleedyada Soomaalida ah ay leeyihiin, maamulka Galmudug ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hoos tago, iyo maamulka Hirshabeelle ee dowladda federaalka Soomaaliya hoos tago, iyo maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka hoos tago, iyo maamulka magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka hoos tago, dhammaan guddiyadii looga baahnaa way keeneen oo way soo dhammaystireen. Halka magaalada Kismaayo ee go'doonka ahayd ee 2011 la qabsaday iyo ninka la yidhaahdo Dani aysan keenin weli. Qabaa'ilaadka ay xuquuqdooda haystaan, ay xildhibaanada ka haystaan, waayo Gado xaggaa layidhi, budo geeso toban baa layidhi, Axmed shaqo kuma lahan, Kenyana shaqo kuma lahan, xildhibaanada ayadaa xulanayso. Dadka kale ee Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo maxaa ayaga xal u ah, iyo Majeerteenka dhibanaha iyo Leelkasaha dhibanaha ah iyo dadkan kale dhibanaha iyo Ogaadeenka dhibanaha ah iyo Wardayda dhibanaha iyo Coormaraha dhibanaha ah iyo Sheeqaasha dhibanaha ah iyo Digil iyo Mirifka dhibanaha ah, dhammaan dhibanayaasha ku hoos jiro maamulada cariiriga ah ee shisheeyaha u shaqeeyo, maxaa xal u ah? Ku soco.
Bismillaah, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa laba qofood, Cumar Carte Qaalib iyo maxaa la yidhaahdaa wiilka Kismaayo lagu dilay. Ilaahay ha u naxariista labadoodaba.
Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan leeyahay, Maxamedow, ummadda Soomaaliyeed waxba kama qarsoona. Khudbaddii maantayna ra-iisul wasaare ku-xigeenkana waa maqlaynay. Nimanka aan ka hadlayno annaga guddi aan ka sugaynana waa niman horta Nairobi ku maqan, xaruntii looga talinayay ay ku maqan yihiin oo shirar uga socdaan. Dadka isku halleyn jireen awalba waxay ahayd Tigreega. Tigreega awal ciidamana ongolayn Soomaaliya inay u dhisanto, qabiiladana maxaa la yidhaha midba goonidiisa madaxa uga garaaci jiray. Waqtigiyay u haystaa waqtigan inuu yahay lagu jiro waqtigii uu Gabra waddanka ka talinayay, oo hadduu ugaas iswaalo beel ka tirsan, iska dhaaf siyaasiya, odayaal dhaqameedka waa aragtaa u malayna ayagoo geed hoosu fadhiya, Gabro bistoolad u xirantoo dhex taaganoo laba farood u taagayo odayaasha dhaqameedka.
Aad iyo aad, ha.
Iska dhaaf siyaasiyiintii meel walba kusoo xirtay. Marka waqtigii waa laga soo gudbay. Alab meesha keliya oo Soomaaliya madaxa looga istaagi jiro waxay ahayd Etoobiya. Etoobiya markii waxaa la yidhi Ilaahay uu rabo inuu maxaa la yidhaahdaa dhibaato kaa kor qaado, maslaxuu keenaa. Abayga aa ujeedid maslaxadii ummadii Soomaaliyeed ee 30-ka sano dhibaatada kusoo jirta. Ilaahayow maxaa la yidhaahdaa nabad khayr qabto, Ilaahow madaxweyne khayr qabo. Adiga samadan mar ay furan tahay shacuub maskiinaha layahay lagu aaday. Itoobiyadii cadowga noo ahaydna mid khayr qaba Alla noogu dhiibay oo aan annaga cadow nagu ahayn. Ayadiyaa haddana Alla isku mashquuliyey. Tigraagiyaa Ilaahay cadow gudihiisii uga dhigay. Itoobiyadii gudaheediyaa Tigree cadow ku noqotay. Ilaahay markuu iridkuu furaayo waa sidaasoo kale. Amxaaradii iyo Tigreegii Oromadii Soomaalida kama dhex taagno. Annagoo Soomaali xataa aada nalama dhihin, iska celiya nalama dhihin. Marka ilbaabada Ilaahay noo furay ka mid tahay. Nimankan Tigreegiyay ay meesha ka baxay waxay raadinayaan waa abayso, meel kaley futada la galaan.
Kenyana maanta jawaabtii oo William Ruto kolleyba jawaabtiisii waxaa siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo yiri isbeddelka Soomaaliya ka imaan doono aan annaga la jaan qaadi doonaa, cid ayaga soo dirsadeen ama cid ayaga u shaqaysana Soomaaliya kama talin doonto.
Aad iyo aad.
Marka dhibaatada meesha taagana waxay tahay Axmed Madoobe awalba magaalo ma haysan, hadduu dad soo dooranaayana kolleyba aytiinkii kooxdiisa jabhadda oo Raaskambooni low dooran doonaa, beelaha kaleeto Garbahaarey iyo gobol loo dhigayaa. Arajaana awalba ayadaba dadkii qasbayso waxa Farmaajo lagu haystay shalayba ay ku haysteen reer Qaatumo ama Dhulbahantii Warsangeli waxay ahayd annaga haddii reer waqooyi aan wax la qaybsanayno shalayna reer waqooyi yaan ahayn hana lagu dara ayaga iyo 4.5 aa tihiin oo haddii reer waqooyi xataa wax qayb Somaliland la dhaho waxa ka soo geli kara dir waqooyi, laakiin Daarood waqooyi kama soo geli karay ahayd. Ilaan degaana wax lagu qaybsanaa lama dhihin oo waxaa la yiri qabiilaa wax lagu qaybsanaa, sooma?
Sax.
Aad iyo aad.
Marka dir waqooyi gooniyay waxeeda u ahaayeen, hartigana way israaceenoo hartigaas hartigana waxaa mas-uul ka ahaa Arajaan. Marka meeshaas waxaa jaanis ka helaayo harti waqooyi.
Aad iyo aad.
Oo ayaga u madax banaanaan doono xildhibaanadooda, sababtoo ah Arajaan dowladdii markay diiday inay xubnaheedii u gudbiso, waxaa imaan doona dir waqooyi jaanis inay hesho ayada xibnaheedii ay gudbisatay madaxweynaha u gudbiso ee qorato.
Sax.
Fursad ah halkaas dir waxaa uga imaan doonto harti waqooyi. Waxaa la yahay harti waqooyi iyo dir waqooyiyaa la yahay, sooma?
Sax.
Marka harti waqooyi waxay wax ka heli doonaan xaqiyaa dilaacay, sababtoo ay dhibaatadii harti waqooyi haysata hadday soo baxday in ayaga wax loo soo xulo oo aysan harti waqooyi baawar ku lahayn koonfur. Marka harti waqooyi markay hadda Arajaan meeshii ay iyada lasoo qoro soo lagama karila, harti waqooyi booskeedii bannaankay usoo bixinaysaa oo waxay hordhigaysaa annaga ma soo qoray soo maahan, annaga haddaa harti waqooyinahay waa kuwaana xoolaheeni jaa harti waqooyi banaankeeday ku dhacday, cid dulaal u noqon karta ma lahan. Axmed Madow awalba Kismaayo fadhiyey, Digil Mirif hadday tahay, dir hadday tahay, Mareexaan hadday tahay, Hawiye hadday tahay, jaanisa halkaas ka soo baxaayo. Sababtoo ee Garbahaarayaa la iskugu tagayaa, Garbahaarayaana xildhibaanada soo gudbin doonto. Yaa marka asaga yuu soo gudbinaa afartii nin oo Tigreegu meesha keensadeen iyo Uhuru Kenyatta ayagay u taal ama ha kasoo qayb galaan. Waxaa la yidhi hanqaraarac laguma hintiyo, cid u hintinaysa male ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe afarta xaafadood oo Kismaayo oo walba ka taliyey.
Oo Kenyaanku u hayeen. Aad baad umahadsantahay.
Okay.
Aad baad umahadsan tahay. Okay, waan kugu soo noqonaynaa, ku jir su-aasha Doctor Qaasim aad maqlaysaa, 2 daqiiqa see usoo dhamayso, u dhamay adigana, haye, ku soco.
Aad iyo aad. Horta anigu waxaan iska ahaa nin culamo iska ahoo wax badanna dhegaysto. Aniga armajaankan waxaan u gartay ma Majeerteen baa? Armajan waa maxay kelimada armajan?
Arajan, ha.
Arajan waa kooxda ka talisa Garoowe oo Maxamuud Saleeba, Majeerteen ma ahan yaa.
Maxamuud Saleba nimanka yidhahdo.
Waa Maxamuud Saleema, waa aqaan aniga. Majeerteen way isoo koriyeen ilaa iyo muddo 15 sana la noolaa. Nin la yidhaahdo Ducaale Ciise Maxamuud, reer Qoryooley ahaa, baar geley baan ku koray, qasnaji baan u ahaa, makiinada saliid buu lahaa. Aad baan u kala aqaanaa Ugaar Saleemaan iyo Cali Saleemaan iyo Cumar Saleema, Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud. Ninkii waxaan ahay aniga furay hotelka la yidhahdo Hotel Karaamo, Boosaaso ku furan ahay, bar Green Bar, Grill Bar hotelka oo nin Cali Saleemaan iskale, Grill Bar ninka furay baan ahaa, ka shaqayn jiray oo maqalka hayn jiray. Waxaa iska lahaa nin Ugaar Saleemaana. Masjidka Ibraahima Khaliil ninka khudba ka aqrin jiray baan ahaa. Ninkii Cabdulaahi Yuusuf u xiiliyey oo hadda aniga qabiilka ma kala aqaan, nin wadaad baan iska ahaa oo masjidka Ibraahim Khaliil intaa istaaga aan dhahay khudbadayda ku diray Cabdulaahi baa xaq ah. Dabadeedna meesha layga soo katiineeyey, dabadeedna laygu yidhi xadiiska adoo sheegin maanta kama baxaysid. Dabadeedna hotelka la yidhaahdo Xaruus laygu xiray. Dabadeedna aan idhi keena kitaabka la yidhahdo, kitaabkee taqaanaa, Riyaadu Saalixiin, Baabul Wilaayaati keena.
Idaa baayaca alimaamayni faqadimu albaayica alawal buu yidhi nabiga. Laba imaam haddaad la balan la gashaan, midna subaxdii madaxweyne noqdo, midna galabtii madaxweyne noqdo, kan subaxdii raaca.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Waxaa yidhi Cabdullaahi Yuusufna golaha guurtada hal sano ugu soo dartay, Jaamac Cali Jaamacan uu qalday. Xadiiskana waa kan baa yidhi, saasaan u tusay, waa kan Bukhaari waa Muslim. Waxaan ogahay been ma sheegaayo, haddaan u sheegayaa. Hutelkaas gudihiisa jabaal lacag laygu keenay, Jaamac Cali Jaamacna subaxdiyaa laga saaray, Cabdullaahi Yuusuf oo Gaalkacyo joogan habeenkiyaa la soo geliyey. Saasaan u taagnaa, aadaan u aqaana anigu dadku waa dadan aqaana wey dad, laakiin dhabtana raac waa dad hadalkayga markay raaceen ma jeerteen.
Su-aasha u gudagal,
Anigu horta ma jeerteen, markaas waxaan u ictiraafay dad diintana ogol, dadnimadana ogol inay yihiin. Horta waa ogolaaday, laakiin xaddhaaf weeye, siyaasad xaddhaaf ah ayaan u jeedaa. Oo nin Cali Saleymaan baa la sheekay, wuxuu igu yidhi adduunkan yahuud baa qasaysa, adduunkan yahuud baa qasaysa. Waa ninkii Hutel Karaama lahaa oo Cali Saleymaana la yaqaan wey. Carab Carees baa la yidhaha xaaskiisa, xaaskeeda, xaaskiisa Allaha khayr siiyo. Carab Carees qof fiican bay ahayd. Anigu waxaan ahaa aadaankii ugu horeeyey idaacad lagu furo Boosaaso, aadaankii ugu horreeyey. Hadduu hadda duuban yahay, haddii laga tegay ma ogi, ninka laga duuban ahaa Boosaaso idaacadda ugu horeysay hutelkaasaan lagu furay, oo Hutel Karaama la yidhahdo, Carab Carees gabar la yidhahdo oo maasha Allah.
gudagal, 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 gudagal su-aasha, gudagal su-aasha.
Marka runtii waxaa hadda socda hadalkayga haddaay inaan dhammaystiraan rabaa. Nimankan jidkii Roobow la marsiiyaa la marsiina, jidkii hee Roobow la marsiiyey ayaa la marsiinayaa. Weliba dowladdu waxaa ugu digayaa inay tidhaahdaba saacadaha soo koobto, ninkii musharax madaxweyne ah saacad hibil maalin hibil uusan magaciis soo gudbinin daaqaduu ka baxa la yidhaahdo. Amarkaas la soo saaro, saacadahaas ninkii issoo gudbin waayo hadda shir xataa ma qabsan kara. Kadib wixii ka dambeeya ila waddanka meel wuxuu marayaa, meel qalalaaseeda khatarteeda ayuu marayaa. La taliyaal badan uu u baahan yahay waddanka xilligan oo kale. Wixii hadda waxaan maqlayay Tigreega hadda marka loola dagaalamayay odayaashiyaa lasoo kiciyey oo siyaasadda wax ka ogaa, waayeladii say wax u sheegaan si loogu badbaadin lahaa waddanka. Hadda waddanku wuxuu u baahan yahay badbaado. Waxaa ka mid ah talooyinka aan bixinayo, nimankan wakti ha loo xadido. Musharax madaxweyne 3 maalmood gudahooda ha soo sharaxo. 3 maalin kadib haddii ninka la waayane waaba xereg. Hadduu yidhahda haddaan socdaa waa xereg. Haddaan waxaas la samaynin jidwalkaas kii marka Nairobi fadhiya meesha.
Shiiqow, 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 salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
21-kii Octoobar inaan joognaa naga dhigayso awood inaan leenahay dowladda dhexe xoog badan ka odhe, laakiin waktigaa xiraayo. Waxaan kuu sheegayaa ninkan fadhiyo Kismaayo horta waa nin asalkiisa ahba.
Waktigayga wax yar, waktigayga ii daaha, waktigayga ii daa.
Maya, intaas aan ka gale.
Waktigayga ii daa ina adeeray, anigaa kugu soo xiray meesha. Aniga waktigaan rabaa inaa ituusisaan wakti kuu siiyo.
Okay.
Haye
Haye.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Marka aad iyo aad waad mahadsan tahay. Marka 21 maaha sharcigaan ka hadlaynaa anaga, 21 walaa 22 walaa 23, waxaan ka hadlaynaa sharci caalami ah. Sharciga aniga mani kun federaal sida madaxweynahaba sheegay, waxaan nahay anigu federaal baana. Federaalkana sidiisaba sharciga u degsan. Muxuu yahay sharcigiisa? State walba ama hogaamiye walba inuu hore hoos imaado madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu awood u leeyahay waddankan ilaa iyo February 8-deeda laga gaarayo. Amarkiisaa shaqaynaya, Ilaaha siiyey, aniga ma siin. Ilaahayna wuxuu yidhi adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. Ulil amrigiinan adiica oo minkum idinka mid ah. Nebigu muxuu kaluu yidhi asagoo og in dadka isriixriixayaan? Calaykum wuxuu yidhi ataaca, waxaan idinkala dardaarmayaa inaad adeecdaan madaxdiini. Walow wuxuu yidhi walow ta'amara calaykum cabdan xabashiyan. Bal fiir meeshuu gaarsiiyey awaamirta nebiga. Addoon xabashi shacruhu ka zabiibi, tintiisii qayb qayb u taagan tahay sida zabiibka oo kale hadday tahay, madax idin noqdo waa inaad ogolaataan buu yidhi hadalkiis.
Allahuma salli calaa sayidina.
Haayatan wey.
Oo ninka xabashiga ah timihiisa zabiibka ah nabiga ma riixayo, laakiin wuxuu og yahay ninka timaha jilicsan iyo ninka tinta jareerta leh. Bini aadamka waxay jecel yihiin kan tintiisa jiifta oo jilicda ah ayay iska jecel yihiin. Ila waa nebi ninka.
Allahuma salli ala sayidina Maxamed.
Wuxuu og yahay ninka la riixayo.
Allahuma salli ala sayidina Maxamed.
Marka nabiga gaayuu yidhi: "Walow tacamara calaykum cabdan xabashiyan."
La xawla.
Maanta hadda Cabdi xabashi maba nahaystee, waa nin la yaqaan Soomaali ah, daacadiisina waa xaq, aayad qur-aan wey, ma aha baryo, ma aha.
Tan guddiga u gudagal.
Waa awood Ilaahay siiyey.
Tan guddiga, Sheekh Qaasim oo guddiga, arrinka guddiga.
Ya.
Arrinka guddiga u gudagal.
Guddiga marka.
Hadday soo magacaabi waayeen?
Guddiga waa inuu shaqeeyaa, federaalka hadalkiisu waa inuu shaqeeyaa wakti xadidan. Hadday soo gudbin waayaan, maasha Allah, hadda magaalada Kismaayo ciidan baa noo jooga. Militarigii la diidi jiray markii Tigreega jabay waa la ogolaaday Kismaayo in lagu degto. Intuu Tigreega joogay waa la diidi jiray, militariga looma ogoleen. Maanta ciidamadii nabad sugidda, ciidamada militariga Kismaayo ku sugan yihiin. Waxaa ku filan Axmed Madoobe waddanka ma soo geli kartid. Laakiin dhibta taala meesha waxay tahay, ma Axmed Madoobaa qaldan mise dadkiisaa qaldan? Si loo ogaado, Axmed Madoobe hadduu yahay waa nin keligii, waxaa la dhihi karaa gurigaa kama soo bixi kartid. Saciid Daney waa nin keligii, waxaa la dhihi karaa gurigaa kama soo bixi kartid. Laakiin hadday la wada qaldanaadaan, Axmed Madoobena ku raacan dadkiisana wuxuu hadda ku wada Soomaaliya, Danayna haddii uu ay ku raacaan wuxuu hadda ku wada Soomaaliya, nimanka arbajaanta aad ku haysaan oo arbajaan iyo barbajaan iyo barbajaagta, waa in daadka la raaciyo, xaq wey. Waayo waddan dhan ayaa wuxuu gelaya isticmaar mar labaad. Waddanku wuu soo kabsaday 25 sano. International lawgu waxaa ku qoran waddan hadduu burburo waa in loo qabtaa nabad. Nabadaas haddii wax ka soo bixi waayo, waa in lagu qasbaa madaxweyne xoog ah. Madaxweynahaas xoog hadduu wax qaban waayo, waa in la kala qaybiyaa. Sharciga caalamiga intaba waa soo marnay. Jabuutiya shir noogala sameeyey, 4.5 nogala soo la soo qaatay. Mid xoogaa la keenay markii 4.5 lagu dhaqmi waayey, Cabdullaahi Yuusuf baa xoog lagula keenay oo asagoo wata 15,000 askari ah oo Tigray wixii lagaxa noqdo. Tii haddana waa la mari waayey. Taasi haddii hadda la waayo, waddankan dib dagaal u galo, gumaysi way cad adduunka saawey. Tigray sida oo nimanka la yidhaahdo, maxay ahayd nimanka la yidhaahdo oo loo kala qaybiyey Suuriya iyo Iraaq iyo Turkiga loo qaybiyey oo Tigreega la yidhahdo, magacooda maxaa la yidhahdaa dowladda Takrania la yidhahdaba.
Kurdiska, Kurdiska. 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 Kurdishka, Kurdishka, Kurdishka.
Kurdishka oo kalaa la noqonaya. Waa sharcigii ugu horeeya lagu qaaday Kurdish. Marka laga daalay, Kurdishiyiintu waa niman dagaalyahaan oo dumarkooda iskama celin kartid. Hal naag dumar ah waa tii Shabaab ka dishay nimanka Islaamiyiinta sheeganaya, naag dumar ah 100 qof dishay, 100. Naagahooda waa dagaalyahan. Waa laga daalay.
Doctore, 2 daqiiqo waa Waa dhaaftay 2 daqiiqo.
Waa la kala qaybiyey.
Marwa Samsamay, Samsamay, soo dhowow. Doctore, Doctore, maanta waxaa saalada saaran ama baraha bulshada ay soo saareen kooxihii danlayda ahaa iyo jawaasiistoodii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka Soomaaliyeed oo ah libaax dalkan Soomaaliya usoo baxay, taariikhda dalkan aan haysanana, raggana reer koonfureedka ah, dadka naga dowladnimada jecel, naga wadanisan, naga shaqo aqoonsan inay yihiin reer waqooyiga. Maanta Mahdi waxaa lagu colaadinayaa oo jawaasiistii baraha bulshada iyo kuwii u shaqaynayaan bay ku colaadinayaan. Waxay tahay, maxaad dalka u dhisaysaa? Maxaad wadani u noqon weyday? Maxaad u noqotay? Maxaad sida Cabdi Xaashi maslaxadeenna uga shaqayn weyday? Maxaad Kheyre uga hartay? Ayaa lagu colaadinayaa. Asagana wuxuu caddeeyey wax dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ay rabaan waxaan ahayn inaysan dalka ka suurtagelayn. William Ruto uusan wuxuu raba aysan dalka ka suurtagelayn. Marka maxaad ugu baaqaysaa kuwa ra-iisul wasaare ku-xigeenka colaadinayo ee inay ayagu milkiyadda dowladda leeyihin mataqaanaa iska dhadhacsiiyey? Ku soco.
Horta colaadis waxba loogama qaadaayo, waa nin Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo laandeeraha goboladii waqooyi iska leh. Laakiin meesha waxaa taalo, yaa u jawaabi kara wadamada dariska? Ka soo saar ninka la leeyahay maanta William Ruto, intaasay Kismaayo duqeyn ku socotay, Gada duqeyn ku socotay, hal siyaasiyo mucaarada muxuu uga jawaabi waaya? Xataa walaalaheenna shacabka ah, siyaasi ma ahan ya.
Ilaan lama duqaynayn hooyooyin iyo caruur iyo xawayaanaa la duqaynay.
Farmaajo necebnahay, Farmaajo necebnahay, Farmaajo neceb.
Hal ninoo siyaasi oo ka hadla waa la waa.
Sax.
Ma fahantay? Maantay dhiiranaansho inaan soo noqonnaa kuu caddaynayso haddaan nahay Soomaaliya inaan soo noqonnay, sharaf hadday tahay iyo isla qabkeenna inuu soo noqday, sababtoo ah dowladdan waxay iska soo dhistay bannaanka, gudihii ma u daahaa? Marka adkay dowladirow dad nool ma u daahaa?
Sax.
Banaankiiyan gaal cad oo aad ogeyd Soomaaliya hadduu soo degaayo safiir, safiir ku-xigeen, madaxweynaha eraboorka uga hortegi jiray. Markhaatiyaad ka tahay meesha aan soo marnay.